Baabu maa jaa fi tanjiim. Kan wuxuu baab yahay wixii ku yimid maaragtay xidiga ka waramidda, oo macnaha qofku uu qeyb ka sheego xidigaha oo uu yidhaahdo xidigahan waxaan u daliilsanayaa fiirintooda, qeybkii aan u daliilsanayaa iyo wixii maqnaa iyo wixii maaragtay la arkayn. Ibnu Taymiya wuxuu ku fasira tanjiimka, waa nagii maaqaan darradan soo marnay shalay ahayd, shalan soo marnaan marayna xoogaa ka taabanay xadiidka man iqtabasa shucbata min annujuum faqad iqtabasa shucbata min asixr zaada maa zaad, waa naga soo marnay. Marka tanjiim wuxuu ku fasiraya Ibnu Taymiya in waxan cirka ka dhacaya loo soo daliilsado waxa dhulka ka dhacaya, oo macnaha xidigahaas iyo la arkaayo iyo markay isqaabilaan iyo labay socdaan moogta maaragtay qaar socdaa jira, isqaabilidooda iyo isku aadaadkooda iyo wax noocaas oo kale ah yaa wax laga sheega. Waxaa la leeyahay waxay taasiir iyo saameyn ay ku leeyihiin wax dhulka ka dhacayo. Marka cilmiga maaragtay xidigaha ee la iska reebo waa maxay? Sida uu Khataabi uu leeyahay waa wax ay sheeganayo ah in wax dhici doona mustaqbalka dhici doona ay garanayaan buu leeyahay, oo macnaha ay saameyn ay ku leeyihiin wax dhulkan ka dhici doona. Marka qeyb sheegasho yaa marka taa ku jirta, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta waxuun iska qiyaasa inay sheegaan iyagoo aan xidigaha fiirinaynin, uun jawiga maaragta fiirinayo iyo meelaha u dhow iyo wax noocaas oo kale ah beledkaas. Markaas waxay leeyihin waxaa la filayaa in waxaas waxaas oo kale ay dhacaan. Taas waxaa dhici karta inaanay baas aynan lahayn, macnaha roob baa la filayaa, dabayl xun baa maaragta la filayaa, marka dadkii xoogaa uga sii digayaan wax. Marka cilmigaas waxaa dhici karta kii tasiirka inuu galo taasiirkii uusan shuqul ku lahayn. Qaala Albukhaariyu wuxuu yiri fi saxiixi, qaala Qataadatu khalaqa Allahu hadihi annujuuma lihalaath, xidigahan Alla wuxuu u abuuray saddex xikmadood. Ziinatan lisamaa, tan koowaad samadaa lagu qurxinaya. Tan labaadna wa rujuuman lishayaatiin, shayaatiinta lala dhacaya oo lagu tuuraya. Wa calaamaatin yuhtadaa biha, waa tan saddexaadna waa calaamado lagu hanuuno oo dadku markay badda iyo kale ay marayaan, gaar ahaan dadka badaha maraya waa aad u isticmaali jiray in xataa dhulka iska bahgaboodan ah, waxay ku garanayaan xidigaha qaar kamida. Masalan waxay ku sheegayaan in qoraxo dhic uu halkaas yahay, midna waxaad ka fahmaysaa qoraxda inay halkaa ka soo baxdo, midna maaragtay waqooyi inuu halkaas yahay, midna koonfur inuu yahay. Markaasaa maaragtay beedkii ay u socoteen in koonfur aad og tahay, waxaad u daliilsanaysaa xidigaas ala yidhaha, marka dhinacaas u socod leedahay. Marka cilmigaas waa iska cilmiga tasyiirka, wax baasa kuma jiraan, calaamada noocaas oo kale wax dhiba kuma jiraan. Calaamado marka waxay kaloo noqon karaan in uun waqti keliya la rabo in la ogaado bas. Waxaa la leeyahay xidiga marka uu soo baxo waxaa bilowda xilligii saas ahaa, oo marka beerteeda masalan la beeranaa, wax noocaas oo kale ah. Iyada marka ogaalka waqtiga keliya hadday tahay, iyadana wax baasan male, oo qofku ma laha roobku wuxuu noogu da'ay masalan xidigan oo kale malaha, sabab ka dhigi maayo, ma garad. Laakiin se wuxuu leeyahay masalan xilligii wax la beeran jiraa soo galay, wax noocaas oo kale. Hadduu cilmi noocaas oo kale iska yahay, wax baasa isagana malaha, oo calaamadihii masalan ka mid oo dadku ay ka faa'iidaysanayeen, calaamado lagu hanuuno. Marka ama maaragtay ha ku saabsanaadaan dhulka iyo meeshaad ka aadayso, amase ha ku saabsanaadaan maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale ah, waqtiyada maaragtay beeraha la beeran kara iyo waqti xilliyadu soo galaan iyo noocaas oo kale ah. Faman ta'awala fiiha gayra dalika ilay, marka Qataada wuxuu leeyahay qofkii wax kale ka fasirta oo waxyaabo kale ka raaraadiya xidigaha oo maaragtay wax iga qarsoon baan ku ogaanaya xidigaha fiirintooda yidhaahda, akhtaa, qofkaasi waa gafay. Haddana hadda waa shirki iyo kufri waa gaari karaa. Wa adaaca nasiibahu, nasiibkiisii maaragtay diiniga ahaana waa lumiyey, waa meel cidlaha marka taagan yahay. Watakalafa maa laa cilma lahu bihi, wuxuuse cilmi ulahayna waa maaragtay isku dhigay. Intaha. Marka xidigaha oo la fiiriyaa waa saddex nooc. Mid waa dadka fiirinaya waxay ictiqaadsan yihiin in xidigahana iyagu ficilba ay leeyihiin oo wax sameeyaan oo ay iyagu wax saameeyaan oo maarata bidaata ay wax saameeyaan oo waxa dhulka ka dhacaya ay yihiin Wax maaragtay ka yimid xidigahaas ka yimid. Marka kaas qofki waxaasoo kale maaragtay ka rumeeya xidigaha, xidigihii hadday ka dhigtay maaragtay macbuud. Saabi'adu saas yeeli jireen, nimanka saabi'ada la yidhaha xidigahaasay caabudi jireen. Markaas xidigii waxay u samaynayaan musawir bay u samaynayaan iyo taallo. Markaas shayaatiintii waa kusoo degaysa oo la hadlaysa oo inay caabudaan way fiican tahay, maaragtay ku dadaala, waxaasoo kale ku leeyahay. Taas marka waa kufri akbar ah, waa shirki maaragtay weyn. Qowm Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim qowmkiisina xidigaha waxaas ka rumaysnaayeen. Nooca labaad waa midka la yidhaha cilmi ta'hiir, oo xidigada dhaqaaqooda iyo kulankooda iyo isku aadkooda iyo soo bixidooda iyo bixidooda iyo waxaa loo daliilsanayaa wax dhulka ka dhici doona, oo waxay leeyihin waxa mustaqbalka dhici doona waxaan ka ogaanaynaa xidigaha socodkooda. Marka waa ninka munajimka ah unbaa maarata waxaas ka warrama, waa un kitaab gaariloonimadii nooc ka mid ah waaye, sababtoo umuurihii qeybka ahaa nin wuxuu leeyahay waxaas soo daliilsanayaa. Marka waa xaaraan marka noocaas, waana dembiyada waaweyn mid ka mid ah. Kahanadii uu kufriga ku sheegay rasuulka sal alla alay slam ayay soo gelaysaa, sababtoo xidigihii waxaa looma abuurin. Marka nimankaa shayaatiin baa u imaanaysa u waxyoonaysa waxa ay markaa doonayaan wax mustaqbalka dhici doona. Markaasaa maaragtay xidigihii ka warankooda yaaba marsiya laga dhiganaya. Magi xidigii maxay qeybkoogii qeybna lagama ogaan karo, laakiin waxay iska dhigayaan dad sabab caadiya la yimid oo saa wax ku ogaaday. Markaas dadki waxay u malaayaan dad wax yaqaan. Mararka qaarkoodna hadda waa aragtayo weligaaba loo arkaaba, xataa hadduu faalinaayo, hadduu xidigaha fiirinaayo, waxa le waxaas wax ku gaaray weligu ku gaaray iyo waxa qeybka inoo sheegay, wax kalena maaha, shaytaan baa u warramaya. Ee shaytaanka dadka waxa waa ka degdeg badan yahay mogta. Waxaa dhici karta wixii magaaladaas maarata maanta ka dhacay oo mar dhow ka dhacay inuu isla markiiba kusoo gaarsiiyaa dhici karta, haddii calaaqa ay ka dhaxayso oo uu shaytaanka qofkan weyneynayo uu caabudayo oo wuxuu raalli ka yahay samaynayo. Marka nimankan maaragtay xidigaha fiiriya ee waxyaabaha qeybka masalan usoo daliilsanaya inay beenlayaal yihiin waqaa'ic fara badan baa lagu arkay. Ninka Abu Tamaama qasiidadiisii ku sheegay mashhuurka ahayd oo Camuuriye markii la furtay, nimanka munajimiinta ahaa waa waran yidhaahdeen, niyahow boqorka, haddii aad maanta baxdo waa kuu dhammaanaysa. Maalin la baxo maaha maanta, maaragtay xaal kuma fiicna. Xidiguhu waxay sheegayaan qofka dagaal u baxa inuusan kusoo guulaysanayna ku jabaab. Waxba uma aaba yeelin, waa iska dhaqaaqay, waa dagaalkiibuu galay, magaaladii waa furtay. Waxay ku sheegeen Muctasim baa dagaalkaa qaaday leeyahy. Marka Abu Tamaam muxuu yidhi: asayfu asdaqu inbaa'an min alkutubi. Seeftu waa ka run badantuu leeyahay kitaab gaablayaalka waxa ay hayaan. Ilaa runtii waxay noqotay wixii sheegaan ay maarata jiraan ay noqotay. Waa ninka dagaalka u galay uu kuna guulaysto, gaalada uu ka adkaado. Marka waxay sheegayaan dheg looma raariciyo shayaatiintaas. Waa nooca labaad. Marka waa kaas. Nooca saddexaad waa maxay oo tanjiimka geli kara? Waa cilmu tasyiir, macnaha socodkooda caadiga oo la fiiriyo, dhaqdhaqaaqooda. Marka wuxuu ka rabaa inuu qiblada ka ogaado, waqtiga salaada uu ogaado, waqtiga wax la dooran karo, waqtiga kale uu kala ogaado, waqtiga masalan dabaysha iyo masalan kacaysa iyo wax noocaas oo kale uu kala ogaado. Wahda wax Alla sunnadiisa uu ku socodsiiye oo waxaas waqtiga hebela inay dhacayaan iyo Alla sunnadiisa uu ku socodsiiyey. Midda noocaas oo kale ah culamada qaarkood way ogol yihiin. Waxay leeyihiin isagu waxa socodkaas haddii wax noocaas oo kale ah waqti walbuu ka dhigay zaman mooye, xataa sabab kuma uusan dhigin. Waxaas sabab u yihiin mala, waxaas sabab u yihiin la wax Alla sabab ka dhigin inaad sabab ka dhigto kuma banaan. Marka waxaas sabab u yihiin male, laakiin waqtigii Alla uu wax ku socodsiiyey waa in isku waqtigii leeyahay, bas waqtigan ku ogaanaa buu leeyahay. Si Alla yidhi calaamaatin binajmi hum yahtaduun.
Ma laha qofki. Waxaa ka sii weyn inuu yidhahdo maarata roobka waa saa keena, taas waa gaalnimo iska cad, waa diinka looga baxa. Intaba ma laha. Ee wuxuu leeyahay waktigii maalan wax la beeranayo iyo waktigaasu soo galaa oo maalan xidigaas la arko uu soo baxo. Taas marka wax baasoo kama muuqdaan sida raajixa ah, laakiin culamada qaarkood waa diidan yihiin. Shalana waxaan ishaarnay waxyaabaha joornaalada lagu soo qoro oo maaragtay tanjiimkaas sheegayo qofka la leeyahay marka maaragtay qoraxda ay burjiga noocaas oo kale ay ku jirto oo kale, qofku hadduu dhashay waxaas waxaasuu maalan la kulmaaya iyo wax noocaas oo kale ah.
Iyaduna ma banaana in la fiirsho joornaaladaas, ma banaana in lasoo gataana, ma banaana. Oo waxay lamid yihiin adoo Kaahin u tagoo kale lamid yihiin. Haddaa inta joornaalka akhriso waqtigaas maalan aad dhalatay ka sheekeynayan, adigu aad og tahay waa isleeda, bal waxay sheegayaan fiiri, adoo Kaahin u tagay lamid tahay, waxba ugama duwan. Haddaad marka rumayso oo xoogaa qalbigaada wax galaan oo is tiraahdo ama ay run sheegayaan, hadda waxaa waaye sida rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Waa arrin khatara. Marka waxyaabahan meelaha lagu soo qorqora iyagana iska ilaaliya. Marka xidiga kafaalintaas macaahidaaba u furanba oo waddamada qaarkood sida hadda Labnaan oo kale iyo macaahidaa ka furan oo waxaas lagu barto. Masar lafteeda waa la sheegay, waa waxay dadka ku lugoynayaan, ma garata? Qaybkii rabaa inay sheegtaan oo shayaatiin ay la shaqaystaan, laakiinse dadkii la rabaa in la siro, la yidhaahdo culum aan maaragtay caadi u ogaanay aan qeybkan ku ogaanay aan idiin sheegayn. Ee hadda faalintan la faalinaayo iyo waxaas maaragtay ay ku dhaqmaayaan dadku wax qeybka sheegaya maa, wax qeyb keeni karana maaha. Ee un shayaatiin baa la adeegsanaya oo haddii maaragtay ay sir u sheegayso wax qarsoona u sheegaya, laakiin dadka la rabaa in lagu siro, la yidhaha maya, culumaan haynaa, waxyaaba aan dad naga horreeyay ka dhaxalnaan haynaa, waxaasa la rabaa in la yidhahdo. Marka kullina marka waa wada shirki. Musanifku wuxuu leeyahay: wakariha Qataadatu tacalluma manaasili alqamar. Qataada isagu wuxuu diiday in maaragtay qamarkii manaasishiisii la barto, oo ilaa 28 manziluu leeyahay qamarku uu dego, in manaasisha lafteeda la bartuu diiday oo tanjiimkii aan la ogolayn buu ku daray. Laakiinse waa laga raajaxsan yahay taas. Mujarad inuu qofku waktigii ku ogaado waa aayadahaba ku tusinaayaba. Walam yurakhis Ibnu Cuyaynata fiihi. Ibnu Cuyayna isaguna ma ogola in manaazil alqamar la barto. Dakarahu Xarbun canhumaa, Xarb Alkirmani yaa ka sheegay buu leeyahay, Bukhaarina tacliiquu ku wariyey. Warakhasa fi tacalumi almanaazili Axmed wa Isxaaq. Axmed ibn Xambal iyo Isxaaq ibn Rahaweyh oo aimada islaamka waaweynaa ka mid ah, labaduba waa ogolyihiin manaasishii in la barto oo uu qofku maaragtay ku ogaanayo, muxuu ahaa, masalan qamarkaas howlihiisa uu ku ogaanayo zawaalkii iyo shamsadaas masalan zawaalkii uu ka ogaanayo iyo qiblada meesha ka jirta ogaanayo iyo wax noocaas oo kale ah, wax baasa ma laha. Marka dadka ahlu khibrada ah yaa marka ogaaday in masalan kawaakibta qaarkood ay jihadii qiblada ay ku tusinayaan. Taas marka waxaba yaraatee baasa ma laha. Mujaahid markaas wax baasa uma arag in qofku uu barto qamarku meelaha uu dego, bisha meelahay degto. Ibraahim Annakhaci sidoo kale laga wariyey. Marka jumhuurku saasay qabaan in maarata wix qiblada iyo lagu ogaanayo iyo jadadka iyo wax noocaas oo kale ah wax baasa aanay lahayn. Musanifku wuxuu leeyahay: can Abi Muusa qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna. Saddex jannada ma galaan buu leeyahay. Halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ma galaan. Mudminu lkhamri, qof khamrada daa'imay. Yani khamrada hadduu xataa marcabo hadda waa kabiiro, laakiin hadduu ka tooba keeno maaragtay toobada waa la aqbalaa. Tooba shuruuddeeda wadata hadduu la yimaado waa la aqbalaa. Hadduu marka daa'imo, haddii nin tooba shuqul kule maaha, kaas marka xaalkiisu waa sii culus yahay. Wa qaaticu raxim, qofkii raximkiisa gooyay, iyaduna waa kabiira min alkabaa'ir, iyadana marka jannada ma galo. Wa musadiqun bisixr, qofkii sixirka rumeeya. Macalshaahidku marka waa maxay? Waa musadiqun bisixr. Marka xidiga kafaalintan iyo xidigaha qeybkii iyo wixii kaa qarsoonaa iyo wixii kaa maqnaa laga raadiyay cilmigooda, sixirkii ka mid tahay. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa wariyo, Ibnu Xibbaan fii saxiixih. Marka Xaakim waa saxiix buu yidhi, Dahabina isna maaragtay waa ku raacay. Laakiinse waa in la ogaadaa camal kastoo aan maaragtay shirkigii weynaa iyo kufrigii diinka qof ka saaray aan ahayn, mashiicada loo noqonaa xataa duusa qof ka tooba keenin. Haddii marka la cadaabo, hadda cadaab waa muta ninkaas. Haddii Alla uu dhaafana, fadligiisa ugu dhaafo iyo naxariistiisa. Alla markuu qamarka ka hadlayo wuxuu yidhi: waqadarahu manaasila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Yani Alla maaragtay qamarkii manaasil buu u qadaray si aad u ogaataan sanooyinka tiradooda iyo xisaabta. Iyadu marka waa wax Alla uu ku galladaystay dadka. Marka inay bannaan tahay ayay ku tusinaysaa in manaasishii la barto oo maalin kasta mansilu ku jiraa qamarku.
Laakiin salafka manciye laftooda waxaa dhici karta aysan karaahadu aysan taxriim ahayn ee karaaha tansiih ay tahay. Laakiin waxaa sax ah in la ogol yahay sida aayaddaba ay ku muujinayso.